Maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Marwe Canab Cabdi Xirsi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsiga boardingka ee laga hirgelinayo deegaanka Kabaalka Hargega ee galbeedka magaalada Laascaanood. Mashruucana waxaa fulinaysa Camuud Foundation. Ugu horeyna Marwe Canab Cabdi Xirsi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID oo wakiilna ka ah qurbajoogga deegaankaasi, ayaa ka warbixisay dhismaha dugsiga boardingka Al-Ixsaan.
Dhigno dhismaha kolleejka agoonta Ixsaan. Kolleejkaas waxaa hirgelin doona, insha Allah biidni Illaahi tacaala, hay-adda Camuud Foundation oo dhismahaas qaadatay iyo wakiilkeeda Cabdulaahi Cali Axmed. Aada iyo aad baa u bogaadinayaa. Deegaankani wuxuu ka mid yahay deegaanada u baahan ama baahida weyn u qaba inay helaan waxbarasho tayo leh, maadaama ay yihiin dad reer guuraa ah, intooda badan aan haysan hoy rasmi ah. Baahi weyn bay u qabaan. Aad baa ugu mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation. Kolleejkan wuxuu ka kooban yahay dhismayaal badan. Waxaa loogu talagalay inay wax ka bartaan ama ka aflaxaan 300 oo caruur ah mustaqbalka, insha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga UCID, ahna qurbajoog u dhalta deegaanka. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ooga soo diro qurbajoogta ama dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee kheerka jecel inay ka qayb qaataan dhismahan kulleejka ah. Wixii tabarucaada, insha Allah, waan soo gudbinaynaa akoonnada ay la soo xiriiri doonaan.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, odayaasha iyo waxgaradka ayaa si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay mashruucaasi khayriga ah. Ugu dambeynna maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood
Oo ah magaalada Xargega oo baahi weyn oo qabtay.
Waxaanu dhisi doonaa, insha Allah, marshuucan dhulkan gaaraya 100 mitir oo square ah oo laga dhisi doono qayb hurdo oo jiif ah, fasallo, hoolal iyo masaajid lagu cibaadeysto.
Anfac Construction Company oo qaadatay qandaraaska ayaanu anagu maaragtay wakiil ka nahay oo dhisaynaa dhismaha. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhisi doonno.
Camuud Foundation waanu u mahadnaqaynaa, waanuna ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaadaanu leenahay dhulkaan in badan baanu.
Ugu dambeynna maayar ku-xigeenka degmada Laascaanood Axmed Kowte ayaa sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay dadka deegaanka Xargaga.
Khayriga ah oo ay maalgelinayso hay-adda Camuud Foundation oo wakiil u yahay Cabdilaahi Cali Axmed, sidaa hore loogu mahadnaqay, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Bulshada reer Xargagana aad baan uga ammaanayaa horumarka ay tiigsanayaan. Runtii waxaa farxad leh mashaariic lagu farxa ayaa ka socda. Waxaan hadda soo indhaindhaynay oo aan soo aragnay mashruuca biyo xidheenka oo laga wado oo loo sameynaya gebyan iyo biyo xidheen. Aad baan runtii uga ammaanayaa siday uga faa'iidaysanayaan deegaankan Xargaga mashaariicda loo keenay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.